Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu. Kusoo dhawaada Maxamed Kursi Media. Warkan waa warkeenii koobaad bisha xaggayga waa 26. Idinkana saacado kooba idinka hadhay. Ilaahay nabadqabi khayr qabaha idinku gaadhsiiyo. Bal warkaynu ku furfuranna ee 48-kii saacadood ugu dambeeyey soo far, Iiraan hal saaruukha may ridin, Maraykan hal saarukh kumuu ridin. Hormusna heshiiskiisii baa soo dhow. Cumaan baa weli joogta. Iiraan waxaad moodaa inay jabhaddii amba dagaalkii Hormus uu soo qaboobayo, Hormusna la furi doono dhowaan. Maxaa haddaba keenay, iyadoo taa lagu heshiinayo, taasi soo dhowaatay, in haddana Baabulmandab uu isaguna dib u ololo oo dib dagaal uga bilaabmo? Siyaasadda halkaas kaga xidhan waa maxay? Maxay imika ay u fadishay Iiraan inay shiddo amba ay tidhahdo Xuutiyiinta imika dagaalan, iyaduna ay heshiis u galaysaa oo Maraykan ula gelaysaa heshiis iyo inay ogolaato in dib loo furo Hormus? Qodobkaas waa qodobkan xagga dambe ku sharixi doonaan. Ku horreeya wixii maanta dhacay labada dhinac. Xuutiyiinta meelaha laga weeraray meelahana ka mid a inta Xuutiyiinta halka laga soo weeraray, Sacuudigu ka soo weeraray weliba silaaxii cirka amba hubkii amba diyaaradihii cirka Maraykanku, Sacuudigu meelahay ka duqeeyeen ay Xuutiyiintu haysteen isla eegno.
الساعات الماضية تقع في محافظتي الجوف شمالا وكذلك محافظة مأرب. هذه
Waa Ma'rib iyo Jawf, labada muxaafadaba, labada gobol baa aad loo duqeeyey maanta.
الأهداف حسب ما قال التلفزيون الليبي تابعة لجماعة أنصار الله، ولا سيما في مديرية الجوبة.
Waayo Resourceka waxa leh oo sheegaya Ansaarul Xuuti ay laftirkooda soo sheegaya halkay duqeyntu kaga dhacday.
في مديرية مجزر وفي معسكر الصفراء جنوب الجوف، وهي مناطق معروفة
Waay Safraa halkana waa la duqeeyey.
أنها يتمركز فيها جماعة أنصار الله، وهناك بحسب المصادر المفتوحة والتقارير التي كانت تتحدث دائما عن استهداف تلك المنطقة تحدثت عن وجود مخازن سلاح وقواعد
Waay meelaha waxaa lagu tuhmayaa baa laleeyahy inay hub ugu kaydsan yahay Xuutiyiinta ay diyaaradaha Sacuudiga duqeeyeen, Jawf iyo Ma'rib.
للصواريخ وغرف للقيادة والسيطرة في تلك المنطقة التي كانت فيما مضى
Sidoo kale meelaha waxaa kale ku jira meelo center wax laga maamulo oo weerarka laga qaado.
منطقة مواجهة بين جماعة الحوثيين وكذلك القوات الحكومية اليمنية. العمليات العسكرية والغارات العسكرية التي تم تسجيلها في الساعات الماضية في اليمن لم تقتصر فقط على منطقة الجوف ومأرب، وإنما امتدت إلى الحديدة حيث
Waay sidoo kale iyadana Xudayda iyo Xudayda oo ah dekedan ayaa iyadana maaragtay ii sheeg ayay duqeyntu gaadhay. Marka adigu meelihii ugu muhiimsanaa Xuutiyiinta maanta waa laga duqeeyey. Iyaguna waxay duqeeyeen waa meelahay duqeeyeen xagga Sacuudiga aynu eegno ay ku rideen sawaariikh balastiga. Waxaa ku ridaya Xuutiyiinta ku ridaya.
قبل قليل المتحدث اليمني يحيى سريع أشار إلى ما نقلته وكالة
Waayahay, waa Yumbuc iyo Jidda, labadaasay duqeeyeen, Yumbuc iyo Jidda. Yumbuc marka waxaa ku yaala bahalkii ka soo qaadaya shidaalka dhinaca kale oo halkana shidaalka laga dhoofinayey. Marka sharqi qarbi baa la dhahaa. Dhuumahan waa dhuumo shidaal, waxay qaadaan 1.7 milyan foosto ayay soo qaadaan, ay ka soo qaadaan mandiqa sharqiya oo ah qaybtan oo shidaalka Sacuudiga ka soo baxo. Kadibna halkana la keenaa oo Aramco halkan keenta, kadibna doonya halkan, maraakiibta halkana lagaga shubaa. Marka wixii Yurub tegayaan halkaasi maraan oo Suways bay maraan, wixii kale ee maarata China iyo Asia tegayaan xaggan Baabulmandab bay soo maraan. Marka kuwa imika xidhmayaa waa kuwan xaggan Baabulmandab soo maraya ee Asia u tegaya iyo Africa ayaa xidhmaya, laakiin waxaa laga yaabaa kuwii Yurubiyaanku u tegaya amba shidaalka Yurubta u tegayey inuu si toosa bartiisa uga baxaa laga yaabaa. Laakiin dekedii dhamadii laga dhoofinaya ayaa la duqeeyey. Dekeda kale la duqeeyeyna waa dekedii Jidda oo iyadana maaragtay duqeyntu ay saamaysay oo Xuutiyiintu sawaariikh balistiga ku tuureen. Waay Sacuudiga isagu taxaalufkan uu hogaaminayo iyo ninkan Calaymi ee isaga meesha u jooga dowladda uu leeyahay waa dowladdii sharciyadda ahayd ee UN sharciyadda ka haysatay, isagoo xulafadaas u wataa. Weerarkanna wuxuu leeyahay waxaa geystay silaaxul jawi alyamani, isagu siduu ku dhawaaqayo Sacuudigu marnaba ma odhan anaa wax duqeeyey, taxaaluf baanu nahay buu isagu ku taagan yahay. Taa marka laga imaado, haddaan ku noqdo su-aasheeda ku bilowday barnaamijka, maxaa keenay in kaasna maanta uu maarata gebagabo ku sugan yahay oo arrimihii ugu dambeeyey laga wada hadlaayo, weeraradiina ay istaageen u dhexeeyey Maraykanka iyo Iiraan Hormus, imika tanna keenay inay istaaranto oo maaragtay ay noqoto jabhad kaloo iyaduna imika shidanta oo madiiq kaloo imika la xidhayo? Waxay u eg tahay Iiraan inay rabto uun inay maaragtay attentionka xaggan u leexiso, maadaamay yeeshay in wixii lagu heshiinayay dhinaca Baabulmandab, baabul dhinaca Hormus Ay yeesho wixii lagu heshiinayey, inay u riixdo uun attentionka dhinacan oo aad moodo in xaggan dee nafis soo galay oo maaragtay imika la leeyahay ha lagu duulo oo dagaalka hala ballaadhiyo. Hanjabaadda meesha taalina waxay ahayd in haddii Maraykanku uu ballaadhiyo dagaalku Iiraan ku hayo oo meelihii uu sheegaye halista u ahaa, infrastructureka u ahaa, hadduu duqeeyo, sida meelihii shidaalka iyo meelihii electriga iyo meelihii kaleba hadduu duqeeyo, in iyaduna ay ballaadhinaysa dagaalka oo Baabulmandabna la xidhaayo oo maaragtay sheekadu ay faraha kasii baxayso. Laakiin maadaamu dee xaggaa dagaalkii ka istaagay, xaggan kalena waxay ahayd uun in maaragtay dhoolatus amba lagu tusinayo in maaragtay ay awooddo Iiraan inay ka naxidho. Marka Sacuudiga laftarkiisu isagu wuxuu ku dadaalayaa inuu tasciidku amba labalaabka dagaalku noqdo mid xadidan, oo mar walba wuxuu leeyahay: annagu waxaanay qaar jawaabaya, ma nihin qaar wax weeraraya, laakiin waxaanay qaar ka falcelinaya waxyaabaha Xuutiyiintu ay geysanayaan. Kaarhka marsanayaanna waxa weeye in hawadii laysku furo. Ma yeeli doonaa in Sacuudigu hawadii laysku furo si Baabulmandab loo furo? Kaarhka meesha yaalla waa intaasun. Haddii ay ogolaato Iiraan in Hormuz la furo, Sacuudiga iyo intan cunaqabateynta saartay Xuutiyiintu ma ogolaan doonaan iyagana inay ka dulqaadaan Xuutiyiinta cunaqabateyntan diyaaradda ay ka saareen iyo iisheeg hawada ay ka saareen? Ma ogolaan doonaan, mise jabhaddanna saasay u furnaanaysaayo Xuutiyiintuna saasay tan u xidhayaan? Arrintaas waxa u taalaa taxaalufka Sacuudiga iyo balaanku ka leeyahay mustaqbalka dheer inuu hawada u furo qoladan Xuutiyiinta weeye. Marka waxaad mooddaa labadaa kaadh Iiraan inay ismarinayso oo ay rabto in ay Xuutiyiintiina hawada loo furo oo ay dee isku furmaan iyadiyo Xuutiyiintii siisata, laakiin Hormuz soo furmay, tanna ay siisato in haddii ay laga diido in hawada laysku furo ay Baabulmandab xidhnaanayso. Marka arrintan waa arrin ku jirta uun haddii miiska wadahadalka la imaado inay wax uga jarto Iiraan. Mar haddii warqaddii laga qaaday, ii sheeg, warqaddii la odhan jiray Hormuz, haddii gacantii Iiraan laga hoos saaray, in ay warqad kala keento. Halkaa misla fahne, inay warqad kala keento oo la idhaha Baabulmandab, taasoy siisanayso wixii ay ku weyday qolada, wixii ay ku weyday maxay? Waxay ku weyday Hormuz. Markaa misla fahne, waxay ku weyday Hormuz. Marka waxaad mooddaa un marka maalin walba mid laga soo xidho Iiraan inay mid kala furayso, maalin walba marka mid laga soo xidho inay mid kala furayso. Marka aan waxaan u fahmun dee maadaama in awooddii Maraykan iyo hawshii meesha ka dhacday Iiraan iska qaban kari weyday, inay hab kale ay u bedelayso, weerarkiina kaga yaraado, ii sheeg, miiskiina aanay uga maqnaan wixii u dul yaallay. Marka aniga intaasa iminka iga soo dhexbaxday warqaddani. Markaa Baabulmandab laba mid bay wadataa: in Xuutiyiinta loogu furo, ii sheeg, hawada, iyo in marka miiska wadahadalka lagu noqdo, iminka wadahadalkii Iiraan iyo Maraykanka dib u furmo, inay Iiraan maadaama Hormuz iminka ka daadegayso inay haysato warqad kale oo ay kula gorgortami karayso Maraykanka iyo reer galbeedkii. Bal markaa soo far wararka ka soo baxana waynu sii wadi doonaa iyo waxa ka soo kordha wadahadalka iyo dagaalada imika soo kordhay. Halan kala soco warka waxaad Kursi Media. War kale waa inoo soo wadaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.